Xisaabtan waan kala jaray, way kala gu'i weyday. Waan isu geeyey, way isku tegi weyday. Waan isku dhuftay, way isku dhufsami weyday. Waan qaybiyey, waanay qaybsan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Qabyaaladii Cabdixakiim Saciige. Xisaabtan aan si walba iskugu dayay ee sinaba sax u noqon weyday, ulajeedada aan ka leehay, waxa aan ka wado, muuqaalka qaybtiisa dambe ayaad ka ogaan doontaa. Marka hore waxaan kuleeyahay soo dhawow, sidoo kale subscribe, like, share, fadlan, fadlan, fadlan. Walaalka Soomaaliyeedow, walaal intaa iga saacid, Ilaahay khayra ku siiye qof kastoo Soomaaliya. Soo dhowaada mar kale. Xisaabtan aan isku garaacay ee waan isku geeyey, waan kala jaray, way kala gu'i weyday baan idhi. Waan isku geeyey, way isku tegi weyday. Waan isku dhuftay, way isku dhufsami weyday. Waan qaybiyey, waana qaybsami weyday. Waxa weeyaan waa yacnihii nidaamka Soomaali haddaynu nahay aynu u noolahay iyo sidaynu wax u doonayno iyo waxa aynu ku doonayno, sidaan wax u doonayno iyo waxaan ku doonayno ayaa se isku qaban lahayn la inaga doonayaa. Waxa aynu doonaynaa inaanu noqonno ummad jirta oo sida ummadaha adduunka qaran iyo dowlad, awood iyo qurux iyo dhaqaaleba leh inaynu noqonno baan jecellahay hami ahaan qof kasta Soomaaliya marka la weydiiyo. Laakiin waxaynu baalmarsannahay oo aynu taagannahay waddada cagsigeeda, dariiqaa wanaagsan ee maskaxdeenna aynu ku mala awaalayno mid cagsi ku ah ayaynu taagannahay, oo ah qabyaalad oo inaynu wax ku qaybsanno aynu doonayno. Moogtahay, qabyaaladda iyo qarankuna meel ma wada fadhiisan karaan ama ma wada gali karaan, laba laysku wadi karo oo isku rarmaya ma aha. Qabyaaladda sidan aan ugu dhaqano ee yacnihii aynu isku qabaa'il dilayno kasakow, nidaamkeenna dowladnimo ee aynu doonayno inaan qaran ku noqonno ayaa xitaa qabyaalad ah. Ilaahay wixii noo keenay iyo kuwii ka aqbalayba Ilaahay naartaa ku fogeeyaan leh. Tusaale ahaan waxaa la yidhi 4.5 wax ku qaybsada, iyada oo dadkii Soomaalida in ka mid ah minority laga dhigayo, ina madax ina laga dhigayo dadka waaweynka, qaarna yararka laga dhigayo. Waayahay, cid yar yar aqbalaysa miyay inagu jirtaa? Qof kasta Soomaaliya xitaa tir ahaan haddii qabaa'ilku ay kala badan yihiin, dulmi weeyaan, waa dulmi. Kii dulmigaa laga galay haddaba isaguna habaar ba halkan kuula soo fadhiyaa. Dee marnaba waxa aad wadaa inuu hagaago isaga ma farxad gelinaysa, waayo sababta oo lagu dulmayaa, isagaa lagu dulmiyayaa. Maadaama waxaad adiguba ku dulman tahay ma aad ma yeesheen dee qofna ma yeelayo waxa isagu ku dulman yahay inuu wixii uu ku dulmanaa ku dhibanaa ay horumar sameeyaan. Qof ku farxaya mayaa jira? May. Haddaba 4.5-tii haddana waxaa laynoogu hoos lamaanaysiiyey wax la yidhaahdo gobollo, yacnihii isteedyo ama maamul goboleedyaa layidhi. Asalka horeba sida aynu u deganin ee Soomaalidu u degan tahay waa qabaa'il bay u degan tahay. Marka la yidhaahdo markaa waayahay maamul goboleed la yidhaahdo, gobol kasta qabiil baa degan. Dee qabyaaladunba haddana gobollo loo sameeyey. Dhan haddaynu dhinac iska aynu baraarugno oon dhinac aynu fahno inaan bahashan ka baxno, haddana dariiq kale oo iyadii un ku gelinayabaa laynoo sameeyey. Intaasoo jaranjaro oo isdaba taallo oo aanan mashruucan qabyaaladda looga bixin ayaa la inoo soo degay shax noocaasa. Laakiin dadka aqoonta aynu bidayno ama aynu hor socda hormuudkeennoo ah, khaymiinta ah, daalimiinta ah, kuwaa weeye kuwa inoo soo qaaday ee iyaguna aqbalay. Waxay ku iibsadeenba ama waxay ku bedesheenba kuwaasaa inoo soo qaaday. Ilaahay iyaga iyo kuwa u soo dhiibo naartaa ku fogeeyey. Waaya, sida aynu u uumannahayba Soomaalida intaynu garayno bahashan qabyaalad la yidhaahdo waan weligeedba waan kusoo dhaqmi jirnay, waynu isku dili jirnay, waynu isku dhici jirnay, waynu isku dulmi jirnay.
Wax dheefana inooguma jirto, mana jirto ummad yacnihii qarniyo wax dhibaato ku haya dhinac uga leexan weyda oo iska dayn weydaa. Waxa weeyaan, ummaddu markay si caadi u xisaabtamayaan ee ay awoodda Rabbi siiyey iyo bini aadanka iyo karaamada la siiyey ay aaminsan yihiin, ay dad ilaahooda garanaya oo Alla kacabsi laa yihiin, markay arkaan waxaan inaan dheef aanay ugu jirin dhib mooyaane, waa ka leexdaan, dariiqa waa la bedelaa. Laakiin Soomaali baa jirta wax qarniyaal yaa ay jirto wax dhibaato ku haya oo haba yaraatee dheef iska badaafe, aakhiri iyo adduunba dhib ku haya, oo aakhirana dee ay yacnihii ciqaabteedu ina sugayso, adduunkana aynu arkayno ciqaabta dhibaatadeeda, wax ku dhegan oo sidii sanamka loo caabudayay. Waynu ku cibaadaysanay bahasha, diinteennii iyo akhlaaqdeennii iyo qarankeenii baan ka hormarnay. Wallaahi intaba iyadaan ka jecel lahay, qabyaaladaan ka jecel lahay marka la idhaha Soomaali. Ya waxaa kii wuxuu yidhi Cabdillaahi Sultaan Timacadde, Allah naxariistee, "Dugsi male qabyaaladi, waxay dumisay mooyaane." Kelmaddaas yara kooban haddana waxay qeexaysaa oy kashifaysaa oy fashilinaysaa xumaha ay qabyaaladdu leedahay iyo miisaankeeda. Yacnihii wax allaaliya wax dugsiba male haddii lagu dhaho dugsi male qabyaalad, dugsigu maaha yacnihii kan wax barashada, yacnihii cilmiga lagu barto dugsi waa la dhahaa isna, laakiin dugsiga waxa la dhahaa meel gabaad ah, sida af Soomaaliga aynu naqaano, gabaad ah oo aad kaga gabato wax ku dhibaataynaya, ama dhaxan ha noqoto iyo baraf iyo wax lamida, iyo ama dee wax kulayla aad kaga gabato, ama maxay ahayday wax colaad iyo wixii la halmaala oo dhufays ahaan dee. Sidoo kale dee dugsiguna waa dugsigu noqonayaa oo jahligaad isna kaga gabanaysaa waad ka galaysaa. Marka yacnihii haba yaraate dugsi male qabyaalad, waxay dumisa mooyaane, buu yidhi, Allah naxariiste. Kelmaddaasi waa kelmad miisaan leh, soo koobtay ceebta qabyaaladda ay leedahay. Haddaba Soomaalidu diintii Islaamkana toos uma haysano, kamanaynu tegin, sababtoo ah iyada oo la inoo sheegay gaalada iyo dhibaatada ay leedahay iyo inaanay marnaba gaal dan au leeyahay mooye dan aad leedahay anigu marnaba wax kaaga tarin, ayaynu gaalo hoosta ku haysanaa. Meel kastaba dheh, meel kastoo Soomaali joogtaba wuu joogaa gaalku, iyada oo aynu ka haybaysino oo aynu ku faraxsannahay. Afrikaankuna sidiisaba, weliba Soomaalida, waa dadka keliya ee dadkii dullaystay ee dilay ee dulmiyey haddana jecel iyaynu nahay. Dadkii ina dilay ee ina dulmiyey ee ina dhibaateeyey ee qarniyo ina soo karbaashayey ayaan haddana jecel lahay. Adduunyada Ilaahay qofka ku dhibaateeya xaggii aad ka nici lahayd ayaanu inagu jacayl karbaash ku qaada. Waxa kaloo jirta, ma og tahay dadkan shisheeye ee ay aadan hortiiba aydaan isku iman oo aad idinkiio isku diiniyo isku dalayo isku dad ah, waxaad isla fahmi weydeen inay cilaajkeedii ku hayaan inaga daweynayaan, ma kula tahay? May, maaha. Laakiin weli hawaan ku jirnaa, hawo yaa hawo shaydaan baan ku jirnaa. Mida kale, qof adiga dhibaatadaadu isaga ay dheeftiisa tahay, ma laga yaabaa inuu kaa caawiyo markaas inaad dhibaatada adu ka baxdo? May, kama caawinayo, sababtoo ah adigu inaad dhib ku jirto oo aad jaha wareertood intiih ku noolaato, isdaba wareegto, isaga dheef ayaa ugu jirta, waa dantiisa, hadday tahay diintii caqiidada uu haysto iyo hadday tahay danaha kale adduunya uu kaa leeyahayba, isaga dheef baasaa ugu jirta. Haddaba waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed, waa qabyaaladdu waa wax la tirtiri karo, waa wax laga tegi karo maaha. Kitaabkii Qur'aankoon ka tegayne, waxa weeyaan waa waxa uu kitaabku inaga reebay oo ay diinteennu inaga reebtay, nebigeennu inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waa wax la fogeeyey qabyaaladdu. Waxaynu ugu gabanaana qabiilkaynu ugu soo daba gabanaa qabyaaladda.
Innaga oo marmarsiya ka dhiganayna qabiilka iyaynu qabyaaladda ugu soo xoqannaa, laakiin waa laba kala duwan qabiilkii qabyaaladdu. Qabiilku waa in laysku garto, laysku xidhiidhiyo, laysku gargaaro wixii wanaaga, yacnihii nidaam toosan buu leeyahay qabiilku siduu Ilaahay noo sheegay. Laakiin qabyaaladdu waa in laysnaco, waa in laysdilo, waa in la kala shikiyo, waa in kalsoonidu ay dhimato, waa in la kala fogaado, waa in la kala foqooqo, waa in la kala qoqomo. Dhibaato oo dhan bay iyay koobsataa iyaduna oo ay hooyii aabbow tahay. Haddaba walaalka Soomaaliyeed, adiga haa, Ilaahay intaanu ka cabsanno horta, bal qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro qalbigiisa bal la sheekayso iyo maskaxdiisa oo inuu isagu naftiisa horta ka daahiriyo bahashaa isku dayo. Ilaahayna hayna waafajo. Aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mana baxo sidii geedo, nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha, nafadaad bilash moodeen dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilash moodeen dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimanyahow lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha, nafadaad bilash moodeen dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilash moodeen dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco.